Markaynu isu nimaadno, intaynu aakhiro iyo waxa jira ka warrannaa, waa labada ugu yarayna waynu ka hadalno, xataa mac wadaadada ku dar. Adduunka iyo si loo guulaysan lahaa iyo gaalka si laysaga celin lahaa unbaaba madaxa wareerisay. Laakiin aakhiro iyo Rabbi waa labada Qur-aanka makiga oo inta ugu badan ay ka warramayaan. Waa labadii uu Nebi Maxamed dadka ku tarbiyeeyey, waa labadii rijaalka soo saaray. Labadaa hadduu aadanuhu ka dhismo, aakhiro wuu u diyaargaroobaya. Qofka bini aadamkii fahmo Ilaah iyo weynidiisa subxaana wa tacaala iyo xuska uu xaqa u leeyahay, cadamadiisa, iyo hadduu garto inuu ishortaagi doono oo uu xisaabin doono oo maalina ay jirto Rabbiga aad hortegayso, waad ku xisaabtamaysa, waad diyaargaroobaysaa. Maanta qolada ardada ahi marka laydin idhahdo usbuuca dambe waa imtixaankii, maxaa yeeshaa? Ma seexataan? Ma is tirahdaan insha Allah waad naragaato, waad gudbi doonta? Yani waxaad warwar baad bilowdaa. Fakadalik qofka mu'minka ahi wuxuu ogyahay imtixaan inuu ku jiro hadda, pages-kiisa inaad qorayso. Waa baryo kasta waa waraaq imtixaanoo lagu dhiibay. Waa kastoo kuu barya waa waraaq cusuboo imtixaanoo lagu dhiibay, oo waxaad ku qoraysaa ama naar ay ku geynayaan ama janno ay ku geynayaan.